Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wasiirka dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Axmed Cumar Libi, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabelle, Jenaraal Cali Cabdisalaan. Waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte. Waxaana soo dhaweynta ka qayb qaatay maamulka degmada, odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo haween. Soo dhaweyn kadib, wafdigan ayaa Hotel Ataqwa ee degmada Buuloburte kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo goobta ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa wafdigan degmada Buuloburte kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Buuloburte, Liibaan Cabdi Buruuso.
Halkaan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdi noogu yimid Hirshabeelle, khaasatan caasimadeenna Hirshabeelle ee Jowhar, oo hogaaminaya wasiirkeenna dhaqanka iyo maleeshiyaadka Sheekh Axmed Cumar Libi iyo jaranaalka ciidamada daraawiishta ee Hirshabeelle. Ku soo dhowaada Buuloburte, waa u jeediin, waa dalkiinnii, waa degmadiinnii. Roob ku soo dhowaada, reer Buuloburte wada faraxsan oo qabowsada ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada iyo konsolkii oo la furi ku soo dhowaada. Annaga sidaa reer Buuloburte u nahay, marka anigoo matalaya shacabkayga degmada Buuloburte, waxaan u caddaynaynaa dowladda Hirshabeelle sidaan u nahay reer Buuloburte, waxaan diyaar u nahay golaha konsalka ama konsolka degmada Buuloburte laga hirgeliyey in aan diyaar u nahay, maadaama aan hore ugu ballan qaadnay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Caadle. Ballanqaadkaas oo aan hore u samaynay in ka miro dhalinnaa ayaa diyaar u nahay sidaa reer Buuloburte u nahay.
Wakhti kulul ayaan ku jirnaa, ilaa adiga dhowr maalmoodna waxaan u taagnayn garoonka. Ilaahay amarkii maanta ayaan kulannayna soo gaareen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad timideen, wasiir, gurigiinnii, waxaad ka soo kacdeen gurigiinnii. Waa aad iyo aadaan idiin soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso.
Ku soo dhowaada degmadiinnii, adiga iyo jenaraalka hoggaaminaya daraawiishta Hirshabeelle. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Salaan kadib, reer Buuloburde aniga waxaan u imid, waxaan islahay waxay diidi doonaan konsolka, si aan konsolka forfayd ugu qaataan u imid, laakiin hadda waxaan maqlaa booskii bannaanaan buuxi doonaa. Waa xoogaa quusasha iyo ka muuqata. Waxaan aad u soo dhowaynayaa sida loo qaadan rabo konsolka iyo waxtarka uu leeyahay. Guddoomiyaashaan isdildilaya oo garuunka isu haysta, waxaa idiinga fiican guddoomiye adika aad doorataan ee kala soo dhex baxdaan shacabka ee codkiinna ku yimaada.
Qaar ka mid a dadweynihii madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa si wanaagsan u soo dhaweeyey wasiirka iyo wafdigii la socday.
Macnaha dhismada danaa noogu jirta annaka, maadaamana reer Buulibartannahay, dantaasay noogu jirtana inaa aan ka qayb galno waa ku khasbannahay. Wax alla wixii qabya ka noqdo ama il ay dhaliil gashana annagaa dhammaystirayno, waana noogu go'on tahay, waana ku xanfarsanay, waana ku xanfarsanaynaa waddankayna nima noogu tagayna mana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, ku soo dhowaaw magaaladaad u dhalatay, dadkaad ka dhalatay ee sharafta iyo wanaagga kugu soo dhoweeyey, dhowr maalmoodna ku helanay, oraxda ku taagnay adiga iyo wafdigaaga. Ku soo dhowaaw, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Annagana waxaan qiyaasaynaa sidoo kale inaad ka daran tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamul goboleedka Hirshabelle, Axmed Cumar Libi, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Hirshabelle, Cali Cabdisalaan, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay maanta kusoo gaareen degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan.
Waxaan idin taageersannahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta ah dhismaha golaha deegaanka. Golaha deegaanka dhismihiisa daruuri waaye, waa wax muhiim ah. Waxaan rabnaa Buuloburte inay noqoto magaalada labaad ee laga soo doorto guddoomiye iyo duq magaalo, shacabkii ay ogol yihiin, ayakan ay doorteen ay rabaan.
Boorkan gadaashayda ka muuqdo oo aad u jeeddaan, annaga ma wadin, annaga maanta ma daahfurin, annaga maanta ma bilaabin. Sidaba aad horay u maqasheen amaba aad u og tihiin, boorkan waxaa dhejiyey ama daahfuray madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi kale ee ballaaran ayaa hortayna daahfuray. Annagana waxaan nahay taabic baan nahay, annagana ayagaan raacsannahay. Markii aan soo gaabiyo, sida odayaasha dhaqanka ay u sheegtay, warqad laydiin keeno iyo nin dibidda laydinka keeno, koonsalkaas markaad ku dadaashiinaa idinku dambaynaysaa. Idinkaa xur u ah inaad doorataan iyo inaad riddaan, idinkaa xur u ah.
Waxaa loo baahan yahay marka ninkii yacni xoogaa cillad ku jirtani gogolaa loo fidinaa, waa loo dhaqan, waa yacni waa loo yacni gacan celinaa, waa loo yeeraa, ma la qasbaayo, asaga oo raalli inuu ka soo qayb galaana ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Som News, Buulobarde.